Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dooxa kulan muhiim ah waxa uu kula qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana inta uu kulanka u socday waxa uu la wadaagay amiirka waddanka Qatar sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin walaalahooda, isagoona hoosta ka xariiqeen marnaba aanan la aqbali karin in lagu xadgudbo madax bannaanida, sharafka iyo amniga dowladda Qatar. Dhankiisa, Amiir Tamiim ayaana waxa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garab istaagga iyo taageerada walaalnimo ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u muujiyeen dowladda Qatar, isagoona sidoo kale ka dhawaajiyeen ahmiyadda xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeysa labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka wadamada Islaamka oo looga hadlayo xaaladaha kusoo kordhay wadamada Islaamka iyo weerarkii Israa'iil ay dhowaan ay ku qaaday waddanka Qatar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.